Maamulka gacanta ku haya markaska agoonta ee Salaama ee Buuhoodle ayaa ku dhawaaqay barnaamijkaas loogu magacdaray Agoon Ciisii ee sanad kasta lagu ciisiyo in ka badan 400 oo caruur agoommo ah oo dhigata markaskan, islamarkaana si bilaasha halkan wax ugu barta. Maamulku waxa uu sheegay in sanadkan ay soo gaareen markaskani caruur agoomo ah, kuwaas oo iyagu wax ka dhigan jiray gobolka Sool iyo weliba kuwo ka agoomoobay dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood, oo uu sheegay in haatan culays badan uu macadka uu soo saaray. Waxaa halkan ugu horeyntii si wada jira uga hadlay Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin iyo Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud oo Muuse, waxayna fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka iyo iyagu kuwii markii horeba markaskan ciisiin jiray carruurta dhigata inay sanadkan ka soo farxiyaan oo lagu jiro xaalad aada u adag.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah, kuwii horey uga qayb qaadan jiray, kuwa hadda ka qayb qaadanayaba, iidsi agoon barnaamijkii ahaa in si waafiya looga soo qayb qaato, caruurta agoonta la iidsiiyo, caruurtii horey u joogtay iyo kuwo badan oo dambe oo ku biiray oo aabayaashood si tacadi iyo xaqdarra ah loogu laayay magaalada Laascaanood. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu intii dhimatayna u naxariisto, inta dhaawacantayna u boogadhayo, inta agoonta ana fadligiisa iyo asxaankiisa ku barbaariyo, ku koriyo. Marka walaalayaal, hadda isu sheegi mayno fadliga agoontu leedahay, isu sheegi mayno fadliga Ramadaanku leeyahay, isu sheegi mayno fadliga ay leedahay waxa la yidhaaho sadaqada bisha Ramadaan iyo ixsaanku. Marka waxaan leenahay laga soo qayb qaato. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu u gargaaraya addoonka, addoonku intuu walaalkii u gargaarayo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Ana wa kaafi'u lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofkii qof agoona kafaalo qaata oo arrimihiisa tawaliya, jannada waxaanu ka noqonaynaa sida sababatiinkaas. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, cadadka waxaa inoo sheegi doona walaalkeen Cabdiraxmaan. Dadkii hore ka qayb qaadan jirayna waqtigeennii waa la gaadhay.
Xaalad kasta iyo duruuf kasta oo lagu jirana waa barnaamij ina sugaya oo meeshiisii yaalla. Haddii dhibaato badani jirto iyo haddii colaad iyo dagaal jiro iyo haddii abaaro jiraan, waa uun barnaamij laynooga bartay oo dadkii masaakiinta ahaa ee agoontaha ay sugayaan. Sidaa uu Sheekh Cabdilaahi sheegayna, tiradoodii aan maanta la odhan karin waa intaa siyaaday, oo weliba ay aada u siyaaday, oo kuwa ku soo barakacay iyo kuwa ku dul agoomoobay iyo kuwii horey u joogay intuba waxaa la yidhahdaa isdulsaaran yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ixsaan badan oo culaysyada furfura. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu deeqdiisa wax ku furfuro dadkii muxsiniinta ahaa ee barnaamijkan ka qayb qaadan jiray iyo kuwa faraha badan ee codkani gaari doono. Waxaan si naxariis looga codsanaynaa insha Allahu tacaala in la isku xilqaamo, calal aqala qof waliba qof agoona inuu iidsiiyo, kii 10 iidsiin karaa, kii 100 iidsiin karaa, sidii horeyba u dhici jirtay. Halkeedii bay inaga sugaysaa. Culayska deegaanka ka jira inta uu la egyahay in la eeg oo culays kaloo agoon ana waa uu dhalinayaa. Innaga un bayna ina sugayaan, Ilaahayna waa inagu eegayaa tabaaraka wa tacaala, waa inagu imtixaamayaa. Aan barnaamijkaas si waafiya oo niyadsan oo qalbisan aan uga qayb qaadanno insha Allahu tacaala, aan agoonta ka farxinno. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inaga farxinaya.